Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada wararka caweysnimo ee Ilaysa TV. Qodobada aan idinku hayno barnaamijka wararka caweysnimo ee Ilaysa TV na waxaa ka mid noqon doona magaalada Jigjiga oo maanta lagu daahfuray xaflad ama xuska toddobaadka magaalooyinka Itoobiya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo ka hadashay heshiiska Jabuuti iyo Itoobiya ku dhex maray magaalada Jabuuti ee ay ku kala saxiixdeen shidaalka Ogaadeniya. Waraysi aanu la yeelanay mudane Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka tirsan golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, kana hadlaya guddiga xuduudaha iyo jinsiyaadka Itoobiya ee dhowaana la ansixiyey ee muranka badan dhaliyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu kusoo qaadanaynaa wararka caweysnimo Ilays TV ee haatanna kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya waxaa maanta si rasmi ah loogu daahfuray toddobaadka xuska magaalooyinka Itoobiya. Xuskani oo noqonaya kii toddobaad markii ugu horreysayna ah ay martigelinayso magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira madaxda dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya, madaxda dowladda federaalka ah oo ay horkacayso haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Itoobiya. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan magaalooyinka muhiimka ah ee dalka Itoobiya, waxaana magaalo walba ay soo bandhigaysay waxyaabaha magaaladaasi ay caanka ku tahay sida dhaqanka, hiddaha iyo weliba waxyaalaha wax soo saar ahaan ay caanka ku yihiin. Warbixin la xidhiidha arrimahaasi ayaa waxaanu wax ka weydiinay weriye Ofakado ka tirsan bahda Ilaysa TV oo isagu goobjoog ahaa markii la daahfurayey xafladaasi toddobaadka magaalooyinka Itoobiya.
Xuska sideedaad ee toddobaadka magaalooyinka dalkan Ethiopia ayaa wuxuu ka furmay saakay magaalada Jigjiga. Toddobaad ka hor dareemayay u diyaargarowga xuskan oo meelaha ugu badan ee laga dareemayay ahayd jidadka waaweyn oo guud ahaanba ka xidhan gaadiidka dadweynaha ee basaska iyo wixii la midka ah. Waxaa sidoo kale jidadka iyadana lagu arkayay ciidamo aad fara badan oo kuwa New Booliska iyo kuwa federaalka ee makalakanyaga loo yaqaano iyaguna amniga sugaya. Jidka waa la hagaajinayay bilicdiisa sida rinjiyada iyo dhiraynta iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Maanta ayay ku beegnayd oo ay gaartay xilligii lagu ballansanaa inay ama loo asteeyey inay dhacdo xuska toddobaadka magaalooyinka kiisii sideedaad. Waxaa kasoo qayb galay goobta garoonka kubadda cagta ayaa lagu qabtay, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar iyo wufuud heer federaal ah oo ay ka mid tahay madaxweynaha dalkan Ethiopia iyo wufuud kale oo heer federaal ah, wasiirro iyo wixii la mid ah. Xafladdu waxay u dhacday guud ahaanba si nabadgelyo ah, walow weli magaaladu ilaa iyo hadda ay sidii u xidhxidhan tahay oo jidadka waaweyn ay iska haawanayaan oo guud ahaanba laga mamnuucay gaadiidka dadweynaha. Magaaladu aad iyo aad bay u saxmad badan tahay oo waxaad arkaysaa cidhiiri fara badan oo inay qoomiyado fara badan iyo dad fara badan isugu yimideen. Hoteeladu way buuxaan, goobaha lagu cuntay waxaad arkaysaa iyadoo cuntadii ka dhamaatay oo dad fara badani hoteelada ay wareegayaan. Siiba waqtiyada cuntada ee duhurkii oo kale, cashada oo kale, aad iyo aad bay saxmaddu u badan tahay. Hoteeladii la jiifanayay iyaguna waa ay wada buuxaan. Marka waxay la circiiraysaa Jigjiga caawa oo ay martigelisay kumanaan kun oo wufuud marti ah oo u timid inay ka qayb galaan xuskaasi isaga ah.
Xuskani faa'iidada uu u leeyahay maxay tahay magaalada Jigjiga marka laga fiiriyo dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha?
Dabcan intaas oo kun, 20,000 baa lagu qiyaasay, intaas oo kun oo qof oo timid waddanka dhaqaale way soo gelinaysaa. Dowladdu dhaqaalay bixisay oo qandaraasi iyo dadkii meeshan agaasinka hawshan hayay ee qabanqaabinaya lacago badan baa ku baxay. Jidadkii waa la qurxiyey oo kharash baa la geliyey. Guryaha kuwa weliba jidadka haysta iyaga sidoo kale dadkii lahaa waa lagu amray inay bilic qurxiyeen shinadii wixii la midka ah. Walow aynan dadka shacabkii hadda dhib mooyan aynan dheef ka arag.
Oo dhib jidadkii oo ka xidhan, ninkii gaadhi lahaa ee gaadhi bareefada lahaa isagu jidku maraya, laakiin dadku boqolkiiba inta badan waxay raacaan gaadiidka loo yaqaana bajaajka. Bajaajkiina jidkii halbowlaha, jidadkii halbowlaha inuu socdo waa loo diiday, xaafadda iyo luuqluuqyada inuu maro. Bajaajka marka kii contracta ahaba xaafadaha wareegaya oo qiimihiisuna uu laba jibaar kor u kacay. Marka dadka shacabkii dhib iyo jidadkii oo xidhan iyo dadkii oo saxmaddu ku badan tahay mooye wax dheef weli mayna ka arkin. Laakiin ka magaalo ahaan iyo ganacsatada oo kale waa laga yaabaa inay wax dareemaan oo dhaqaala uu soo galo.
Waan gartay. Bal hadda waxaad ka warantaa waxyaalaha lagu soo bandhigayo xafladan ama carwadan. Waxaan ka warhaynaa in haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Itoobiya ay daah furtay carwada bandhiga magaalooyinka. Marka maxay soo bandhigayaan magaalooyinku?
Magaalooyinka waxay soo bandhigayeen kolley dhaqamo iyo ciyaaro iyo waxyaabaha magaalo walba ay caadada iyo goonida u leedahay. Ciyaal yar yar oo ubaxa la dhaho iyaguna way jiraan oo aan ka madhnayn meesha maaweelada samaynayey. Ciidanka baambeyda oo iyaguna farshaxa aad u qurux badan meesha kusoo bandhigay. Tusaale ahaan waxa ishaadu ay aad ula dhacaysaa markii garoonka oo kale ciyaal samaynaya farshaxan, qoraal, tilmaan, suuro, sawir sida geed oo kale, magac oo kale ku qoraya, samayskooda iyaga samayskooda ku qoraya, oo markaad kor ka fiirinayso bilic aad u qurux ah. Gobolada deegaankeenna gobol walba wuxuu soo dhoweeyey oo uu marti qaaday magaalo ka mid ah magaalooyinka goobtan hadda maanta isugu yimid. Gobol iyo magaalo la isugu aadiyey, gobol iyo magaalo. Gaar ahaana waxaad jaamaca uu ka ogaan kartaa goobtaasi ama aad dareemaysaa markaad tagto meesha sida dadku ama Soomaalidu ay dun ahaan macaanida ka muuqata, sida ay martida usoo dhaweynayaan dad ayna isku af ahayn, ayna isku diin ahayn, waxyaabo fara badan ay ku kala qaybsan yihiin. Yaad haddana arkaysaa iyagoo hadhicin hadheeliin lahoo soo dhaweynaya oo meeshii seexadka iyo meeshii wareega iyo yacnihii maaweelinaya. Kooxda sugaamahan ka madhnayn oo iyaguna sugaam aad u qurux badan soo dhigay. Qolo kasta iyo magaalo kastana waxay wadatay farshaxankeeda iyo tilmaamaheeda iyo isdhexgal fara badan baa meeshaas laga faa'iidi karaa.
Magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxayna, unugta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ka howlgasha ayaa maanta shir heer sare ah isugu timid, waxaana shirkani hogaaminaya guddoomiyaha unugta Jawxo ee magaalada Qabri Dahare. Shirkani oo ay kasoo qaybgaleen wakiilada 11-ka xaafadood ee magaalada Qabri Dahar ay ka kooban tahay ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, gaar ahaan unugta magaalada Qabri Dahar. Waxaana ay u ballameen mas-uuliyiinta unugta magaalada Qabri Dahar ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya sidii ay usii labaajibaari lahaayeen howlaha shaqo ee ay u xilsaaran yihiin. Mas-uuliyiinta 11-ka xaafadood ee unugaha ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee magaalada Qabri Dahare ayaa waxa ay ka hadleen sida ay lama huraanka u tahay in la abaabulo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo la ballaadhinayo dhaqdhaqaaqa unugta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee magaalada Qabri Dahare. Magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay ayaa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaa maalmihii lasoo dhaafay uu waday dadaalo ballaadhan oo kor loogu qaadayo sidii bulshada looga dhaadhicin lahaa looguna wacyigelin lahaa ka qayb qaadashada arrimaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ka wado guud ahaanba gobolka Qoraxay. Madaxa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gobolka Qoraxay ayaa dhowaan waxa uu booqasho ku tegay degmooyinka kala duwan ee gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmooyinka Higlooley, Dhooboweyn, Shilaabo iyo weliba deegaamada hoos yimaada, halkaasi oo uu kasoo sameeyey xafiisyo iyo xarumo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay si toosa uga howlgeli doonto. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa waxaa guud ahaanba gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeenya haatan ay isaga diyaarinaysaa sidii ay uga yeelan lahayd xarumo rasmi ah oo ay ka howlgalaan mas-uuliyiinta Jawxo ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaana haatan hormuud u ah magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay oo iyadu mas-uuliyiinta u xilsaarani ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ay ku hirgelinayeen guud ahaanba xafiisyadii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Iyada oo maalinnimadii shalay ahayd ay warbaahinta dalka Itoobiya shaacisay heshiis ay kala saxiixdeen dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti oo la xidhiidha soo saarista iyo dhoofinta shidaalka Ogaadeenya.
Ayaa arrintaasi waxaa si weyn uga gilgishay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee ku dhaqan gude iyo dibadba. Heshiiskani ayaa waxa uu dhigayaa in dhuumaha shidaalka qaadi doona laga hirgelin doono gobolka Ogaden, kuwaasi oo ka bixi doona ceelasha shidaalka, gaadhi doonana dekeda magaalada Jabuuti iyo weliba warshada sifaynta shidaalka Ogaadeniya ee dhismaheeda laga wado dalka Jabuuti. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya ayaa si weyn waxa ay uga cadhoodeen tallaabadaasi dowladda Itoobiya ay qaaday. Ilaa iyo haatanna ma muuqato saami cad oo shacabka Soomaalida Ogaadeenya uu ku leeyahay khayraadka iyo hantida Rabbi ku manaystay dhulkooda. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xoghayaheeda arrimaha dibadda, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in arrintaasi ay tahay mid sharci darro ah oo lagaga tillaabsanayo shacabka Soomaalida Ogaadeenya, lana doonayo in hantidooda lagu boobo. Waxaana aan idiin soo gudbinaynaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo uu inoo soo aruuriyey saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali.
Xukuumadaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa maalinimadii shalay ahayd kala saxiixday waxa ay ugu yeedheen heshiis lagu dhisayo tuubooyin ama dhuumo dhulka hoostiisa mara oo xambaari doona shidaalka Ogaadeniya, waxaana beebabkaasi la gelin doonaa, sida ay isla sheegeen, dhul dherarkiisu dhan yahay ilaa 760 kilomitir, waxayna tuubooyinkani isku xidhi doonaan ceelasha shidaalka Ogaadeniya iyo warshadda sifaynta iyo dekedda Jabuuti oo laga dhoofin doono, sida ay ku hamiyayaan. Mas-uul u hadashay wasaaradda macdanta Itoobiya ayaa sheegtay in dhismaha dhuumaha la bilaabi doono sanadkan gudihiisa, iyada oo dadaalka lagu bilaabayo dhismuhuna uu meel wanaagsan marayo, sida ay haweenaydu sheegtay. Waxaana lagu soo afjari doonaa mashruucaasi tuubagelinta ah muddo 2 sana gudahooda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Jabuuti iyo Itoobiya ayaa xusay in mashruucu shaqa abuur u noqon doono kumanaan qof, islamarkaasna uu kor u qaadayo dhaqaalaha labada waddan. Waxaa mashruucan maalgelinaysa shirkad fadhigeedu yahay Hong Kong oo lagu magacaabo Poly GCL. Qiimaha mashruuca ayaa lagu sheegay adduun dhan 3.2 bilyan oo dollarka Maraykanka, balse waxaa sheegid mudan in hadda ka hor qiimo kala duwan oo u dhexeeya 4 ilaa 4.5 bilyan la sheegay. Qiimahani ayaa dabooli doonaa dhismaha dhuumaha iyo warshadda lagu sifaynayo shidaalka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax saami ah oo deegaanka Soomaalida loo qoondeeyey inuu ka helo dakhliga dhaqaale ee kasoo xaroonaya gaaska iyo shidaalka Ogaadeniya ee maamulka Addis Ababa iyo kan Jabuuti ay iska dhaadhiciyeen inay iska maamushaan. Waase gacan uur ku jirta sida uu ku hirgeli doono damaca waalida iyo qariska tuurka ah ee labadani maamul iyo shirkadda maafiyada ah ee Shiinuhu ay wada gaadheen. Warbixin dhammaadka bishii hore lagu daabacay wargeyska afka dowladda Itoobiya ku hadla ee Ribota ayaa lagu sheegay in saamiga xukuumadda Itoobiya ee dakhliga kasoo xaroon doona gaaska iyo batroolka Ogaadeniya uu noqon doono 15%, waxaana inta kale oo ah 85% iska leh, sida wargeysku oo qoray, shirkadda maafiyada ah ee soo saaraysa shidaalka. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa quudaraynaysa in sanadka koowaad ee wax soo saarka gaaska iyo batroolka Ogaadeniya ay ka heshay Itoobiya adduun lacageed oo dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, balse rajada ayaa ah in ugu dambays uu gaari doono dakhliga dowladda Itoobiya adduun dhan 8 bilyan oo dollarka Maraykanka sanad kasta, iyadoo dadkii hantidaasi lahaa ay gaajaysan yihiin. Wasiirka macdanta Itoobiya iyo mas-uulka ugu sarreeya shirkadda shidaalka soo saaraysa ayaa laga soo xigtay in wax soo saarka mashruuca Ogaden Basin uu bilaaban doono ugu dambays sanadka 2021-ka, loona dhoofin doono suuqyada adduunka, taasi oo ah riyo maalmeed ay labada dhinac iyagoo soo jeeda isaga riyoodeen. Inkasta oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay heshiis rasmi ah la gashay xukuumadda Itoobiya, haddana waxaa hubaal ah inaysan marnaba aqbali doonin boobka iyo dhaca hantida iyo khayraadka u gaarka ah ummadda Soomaaliyeed oo kumanaan kun oo shacab iyo naftood horeyaal isugu jira ay naftooda qaaliga ah ku waayeen.
Hogaanka arrimaha dibadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Axmed Yaashiin Sheekh Ibraahin, ayaa si adag uga hadlay arrinta shidaalka, isagoo sheegay in shidaalka Ogaadeeniya uu yahay hanti qaran oo shacbiga Soomaaliyeed ay leeyihiin, lamana aqbali kara, ayuu yidhi, in sidii la doono laga yeelo iyadoo aan dadka Soomaaliyeed lagala tashan. Waxaa nasiib darre ah, ayuu yidhi, in Itoobiya ay weli kusii indha adag tahay inay boobto khayraadka Soomaalida, dhinaca kalena ay iska indhatirayso taakulaynta kumanaanka qof ee ku waxyeeloobay tacadiyadii iyo xasuuqii dalka ka socday dhowr iyo labaatankii sane ee u dambeysay. Nabaddu waxay ku timaadaa is-ixtiraam iyo in laga run sheego wixii lagu heshiiyey. Ugu dambayn, hoggaanka arrimaha dibadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, Axmed Yaasiin, ayaa qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey: dadka Soomaaliyeed iyo hoggaankooduba ma ahan inay oggolaadaan in hantidooda loo tashado iyagoo aan wax laga weydiin. Xaq bay u leeyihiin inay danahooda difaacdaan. Shacbiga Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya ayay sidoo kale ka go'an tahay difaaca khayraadka iyo hantida u gaarka ah ee dalkooda, waxaana biyo kama dhibcaana haddii maamulka Abiy Axmed uu isku dayo inuu ka go'aan gaadho khayraadka Ogaadeeniya oo ugu horreeyo mashruuca Ogaden Basin in dhiig badan ku daadan doono, uuna ceeb kala huleeli doono sida kuwii ka horreeyey. Mashruucan ayay waxay dhibaato badani ka soo gaadhay dadka xoolodhaqatada ah ee degmooyinka Shilaabo, Dhooboweyn, Elele iyo Goday, waxaana shacbiga xoolodhaqatada ahi ay ku waayeen xayiraadda dhaqdhaqaaqooda xoolo nus malyan kor u dhaafaya oo qaarkood ay si bareedh ah u toogteen ciidamada militariga Itoobiya ee gaadhka ka haya ceelasha gaaska iyo shidaalka Ogaadeeniya. Mashruucan oo shirkado kala duwan ay maamuladii kala dambeeyey ee Itoobiya ku siiyeen qandaraasyo kharash badani ka soo galay ayaa saameyn muuqata waxa uu ku yeeshay deegaanadii xoolodhaqatada ahaa ee ku teedsanaa oo dhul ballaaran ciidamadu dhirti ka jareen. Waxaana hubaal ah in haddii uu bilowdo dhaqdhaqaaq lagu soo saarayo gaaska inay ka dhalan doonto nabaad guur iyo xaalufin saamaysa dhul aada u ballaadhan. Sida ay sheegayaan warbaahinta dalka Itoobiya, tuubooyinka ayaa masaafo dhan 700 oo kilomitir waxay kusii dhex mari doonaan dhulka Ogaadeeniya, halka dalka Jabuutina qiyaastii 60 kilomitir oo keliya ah ay tuubooyinku dhex mari doonaan. Waxaana labada dhinac aaminsan yihiin amaba ay isku sheegeen in kumanaan kun oo dadkooda ah oo haatan shaqala-aan ah ay ka shaqa bilaabi doonaan marka uu mashruucu bilowdo. Tan iyo bilowgii sanadkan waxay Itoobiya soo dhoobtay gobollada Jarar, Doollo, Qoraxe iyo Shabeelle ciidamadii ugu badnaa oo dadka shacabkii ay si aada u hadalhayaan. Waxaana muuqata in ciidamadaasi ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu caburiyo shacabka, maamulka iyo jabhadda ONLF, kuwaasi oo ilaa xad aan aqbalaynin in hantidooda si fudud loo boobo.
Waxaa inoo soo socdaa waraysiga aanu la yeelanay mudane Cabdinuur Sheekh Maxamed Uula oo ka tirsan golaha dhexe ee Jowxe eh magaalada Maqale. Waxaa maanta lagu qabtay xus ballaadhan oo ay TPLF ugu dabaaldegaysay sanad guurada 44aad ee kasoo wareegtay aasaaskeeda. Mas-uuliyiinta maamulka Tigreega iyo weliba xubno kale ayaa ka qayb galay xuskaasi loogu dabaaldegaya 44 guurada kasoo wareegtay aasaaskii jabhadda TPLF, waxaana dhammaanba mas-uuliyiinta maamulka Tigreegu ay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay jabhadda TPLF iyo halgankii ay usoo gashay qabashada talada dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta kala duwan ee kooxda TPLF ayaa waxa ay ku booriyeen dhalinyarada Tigreega in ay u istaagaan sidii ay u difaaci lahaayeen midhihii kooxda TPLF oo iyadu dhibaato baaxad leh ka geysatay guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaan wadanka Ogaadeniya oo muddo 27 sano ah ay ku amar ku taagleynaysay, ayna iyada iyo adeegayaasheedu ka geysteen xasuuq bini-aadanimada ka dhana. Kooxda TPLF oo tan iyo xilligii talada laga faramaroojiyey xaaladeedu ay hahaabaysay ayaa haatan waxa ay wadaa abaabul ballaadhan ah oo ay kaga hor imaanayso hogaanka cusub ee talada dalkaasi Itoobiya haya oo ah kooxda ODP da Oromada, waxaana ay wadaan dadaal ay kaga hor imaanayaan go'aamada iyo awaamiirta kasoo baxaya magaalada Addis Ababa, iyaga oo aaminsan in dhammaanba qorshayaasha maamulka haatan ka taliya dalka Itoobiya uu yahay mid lid ku ah jiritaankooda.
Kooxda TPLF ayaa waxa ay ishortaagtay awaamiir kala duwan oo kasoo baxay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ee garwadeenka uu ka yahay Abiy Axmed, waxaana jira khilaaf ballaadhan oo u dhexeeya labada dhinaca, iyada oo haatan ay muuqato khilaafkaasi marba marka ka dambeysa in uu sii xoogeysanayo. Mas-uuliyiin ka tirsan kooxda TPLF ayaa dhowaan waxa ay shaaciyeen inay diyaar u yihiin in ay la galaan Itoobiya inteeda kale dagaal khadhaadha oo ay ku difaacayaan jiritaanka maamulka Tigreega iyo weliba jabhadda TPLF oo ay aaminsan yihiin in Itoobiya ay ka xoreeyeen maamulkii hore ee Dhergiga, sababna ay u yihiin federaalka iyo weliba hanaanka ka hirgalay dalkaasi Itoobiya. Xafladani xuska ah ee maanta lagu qabtay magaalada Maqale ee ismaamulka Tigreega ayaan iyadu lahayn ahamiyaddii ay lahaan jireen xusaskii ka horreeyey midda maanta lagu qabtay magaalada Maqale, waxaana taasi ay muujinaysaa heerka uu gaadhsiisan yahay wiiqitaanka awoodda kooxda TPLF ku yimid tan iyo intii laga faramuroojiyey talada dalkaasi Itoobiya. Dalalka Soomaaliya iyo Kenyana waxaa ka dhex dilaacday xiisad ballaadhan oo ka dhalatay shidaalka dalka Soomaaliya ee dhowaan lagu soo bandhigay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska, waxaana dowladda dalka Kenya maanta si rasmi ah ay ugu yeedhatay safiirkii u fadhiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kalena muddo 24 saaca waxa ay u qabatay Kenya in uu dalka kaga baxo safiirka Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Dhowaan ama toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa magaalada London waxaa lagu soo bandhigay heerka uu gaadhsiisan yahay khayraadka shidaalka Soomaaliya ee ku jira guud ahaanba gobolada kala duwan ee wadanka Soomaaliya, bad iyo berriba, waxaana qayb ka ahaa, sida dowladda Kenya ay aaminsan tahay, aagga ama seeraha muranku uu ka taagan yahay ee labada dal ay isku haysteen ee gudaha badda Soomaaliya. Arrintani ayaysan weli dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ka hadlin, waxaana fiidnimadii caawa dib oogu soo noqday magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya safiirkii u fadhiyay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya dalka Kenya, General Lieutenant General Lucas Tumbo, kaasi oo kasoo degay garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Xiisadani siyaasadeed ayaa durba waxa ay si weyn u noqotay mid lagu hadalhayo baraha bulshada, lamana oga waxa ay ku dambayn doonto xiisadani ka dhalatay xaraashka shidaalka Soomaaliya ee lagu soo bandhigay magaalada London toddobaadkii ina dhaafay. Iyada oo shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo walaa xoog leh ay ka qabaan guddiga xadaynta iyo weliba jinsiyaadka ee baarlamaanka federaalka ah ee dalka Itoobiya dhowaan uu ansixiyey, ayaa waxa aysa sii taraya walaaca shacabka Soomaalida Ogaadeen ay ka qabaan sida guddigaasi uu si cadaalad iyo dhexdhexaadnimo ah ugu shaqayn doono. Shacabka Soomaalida Ogaadeen deegaamadooda rasmiga ah waxaa xuduud dheer uu la wadaagaa qowmiyaadka Oromada iyo sidoo kale kuwa Canfarta, waxaana jira dhul ballaadhan oo lagu muransan yahay ilaa iyo haatanna. Inta la ogsoon yahay waxaa guddigaasi xadaynta iyo weliba jinsiyaadka Soomaalida ugu jira hal shaqsi, iyadoo arrintaasina ay tahay midda walaaca ugu badani uu ka taagan yahay. Dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa iyadu gebi ahaanba ka gaabsatay inay ka hadasho guddigaasi walaaca iyo walbahaarka badan ku beeray shacabka Soomaaliyeed. Waxaana si arrimahaasi aan wax badan uga ogaano khadka taleefanka aanu ku tiigsanay mudane Cabdinuur Sheekh Maxamed Uula oo ka tirsan golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, haatanna kasoo noqday gudaha wadanka Ogaadeniya oo 3dii bilood ee ugu dambeysay uu ka howlgelayay. Mudane Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaa waxaan weydiiyey bal hadda aragtida guddigaasi iyo sidoo kale sida ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya guddigaasi u aragto amaba ay ka aaminsan tahay, waxaana uu ku jawaabay.
Mahadsanid Galal Xasan. Arrintaasi aad i weydiisay, su-aashaasi waa su-aal toddobaadyadii hadda maalmihii u dambeeyey baa taagnayd oo la xidhiidhay 41-ka xubnood ee ay dowladda federaalka Itoobiya u magacowday inay ka howlgalaan xalinta xuduudaha qowmiyadaha ama isku haysta ama inay kala adkeeyaanba. Arrintaasi runtii waxay noqotay arrin la yaab leh ayay noqotay, siiba deegaanka Soomaalidu aad ay ula yaabeen, sababtoo ahaa deegaanka Soomaalidu waa deegaanka labaad ee ugu weyn Itoobiya oo dhan, dadka ku noola waa dadka saddexaad ee tira ahaan ugu badan weeye.
Iyadoo ay saa tahay haddana in guddidii loo saaray xalinta khilaafaadka xuduudaha ama guddigii loo saaray xuduudaha in ay Soomaalidu hal qof ku yeelato, kaas oo aan weliba lagala tashanin deegaanka Soomaalida, intii loo soo magacaabay keli eeta uu la yidhi qofkaasaa ugu jira Soomaalidii. Arrin la yaab la ayay ku noqotay dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida Ogaadeen iyo guud ahaan iyo Soomaalida oo dhanbaba. Waana arrin Etoobiya runtii awal horeba looga bartay, oo Etoobiya wixii deegaankan dan ay ka leedahay ayna kala tashan jirin dadka u dhashay deegaanka, hadduu maamul yahay iyo haddii ay ururo mucaarad ay yihiinbaba. Marka arrintaasina arrin la aqbali karo runtii ma aha, arrin sax ahna ma aha, waana arrin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankaasi Soomaalida Ogaadeen ama ismaamulka Soomaaliduba arrintaasi waa arrin ay aad uga soo horjeedaan, ayna ka wada hadleen weeye, shacab ahaan iyo odayaal ahaanba laga hadlay. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenayana arrintaasi ma aha runtii arrin ay fiirsan karto. Dowladda federaalka ahna way kala hadashay, waana arrin u baahan in loo xalliyo sida ay tahay ee saxda ah, lagalana tashado deegaanka dadka u dhashay ee maamulka iyo welibana jabhadahaba.
Waan gartay. Maamulka Soomaalidu waxaa xuduud dheer uu laleeyahay qowmiyadaha Oromada iyo Canfarta. In dhowaalana ama 10kii sane ee ugu dambeysayna waxaa jiray muran ballaadhan oo dhinaca xuduudaha ku salaysan. Arrintani saameyn intee la-eg bay ku yeelan doontaa, ama guddigani seed isleedihiin wuu u xallin doonaa khilaafkii dhinaca xuduudaha ee shacabka Soomaaliyeed kala dhexeeyey qowmiyadahan ay deriska yihiin?
Horta arrinta khilaafaadka xuduuduhu ma khuseeyo ama ma aha keliya meeshuu dhibkeedu ka taagan yahay deegaanka Soomaalida iyo Oromada ma aha, balse waa labada qowmiyadeed ugu xuduud dheer bay ka mid yihiin. Utunooyin hore iyo dhibaatooyin horena oo hore usoo kala gaadhina way iska jireen, oo ay ugu wacnaayeen maamuladii hore ee ka wada talin jiray Etoobiya ka wada talin jiray. Arrintana saamayn hadda cusub bay ku yeelanaysaa, iyadoo ay horey u jirtay deegaano ee ay lahayd qowmiyadda Soomaalidu oo horey loogu wareejiyey qowmiyadda Oromada, oo aynu wada garanayno ay sii muuqata raadkeedii uu sii muuqato, haddana ay jiraan isku dhacyo fara badan oo ka dhexeeya labada qowmiyadeed, kuwa Oromada iyo Soomaalidu, oo ay dhinacan Mooyaalana ka mid tahay, meelo kalena ay ku jiraan. Marka arrintani horta waa arrin runtii leh dhibaatadeeda leh weeye, waana arrin hadda Etoobiya loo baahnaa, dowladda federaalka Etoobiya loo baahnaa in ay tashi fara badan kala samayso labada qowmiyadeed arrintan ay khusayso, una bixiso guddi isku dhaf ah oo raalli laga wada yahay oo dhammeeya arrimahan. Balse waxaad moodaa inuu yaro jiro sadbuursi baad moodaa inuu jiro, sadbuursigaasoo dhinac u xaglinaya. Taasna waxaa caddaynaya 41-kan xubnood ee guddiga ka tirsan in qowmiyadda Oromadu intii ugu badnaydba ay lahaato ama tiro badan ay ku lahaato, qaybtii kale ay wax isku hayeenna hal xaba ay ku yeelato, oo welibana dusha lagaga soo tuuray, iyadu aysan soo dooranin. Marka arrintaasi ma aha arrin la aqbali kara, saamayn adag bayna ku yeelan doontaa, bale waxay dib usii hurin doontaa colaadihii, waayo daacad lagama noqon doono ama guddidaasi ma filaya inay daacad ka noqon doonaan astaynta ama xallinta khilaafaadka xuduudeed ee taagan sida ay u tahay ama raalli looga wada yahay labada dhinacba.
Waan gartay. Dhinaca Canfarta iyadana sidoo kale waxaa jira khilaaf ballaadhan oo Soomaalida iyo Canfarta u dhexeeya. Dowladda dhexe ee federaalka ah ee Itoobiyana waxaa in badan lagu eedeeyey oo hogaamiyeyaasha siyaasadda iyo bulshada caadiguba ay ku eedeynayeen in aysan dhexdhexaad ka ahayn. Iyadana sidoo kale arrintan guddigu waa howlaha la filayo in ay qabtaan. Isleedahay daacad bay ka noqon doonaan dhinaca Canfarta iyo Soomaalida naftirkooda?
Galadow, horta saan kuu sheegayba, arrintan guddigani waxay u xilsaaran yihiin dhammaan wixii khilaafaada ee xuduudaha ka jira ama qowmiyadaha isku haystaan ama kala tabasho ee jirtaba. Qowmiyadan Cafartana iyaduna waxaa weeye qowmiyadaha ay Soomaalidu la leedahay xuduudaha ayay ka mid tahay. Beryihii u dambeeyeyna lafteedu ay dhibaatadu ka taagnayd ama isku hurintu ay ka jirtayba. Waa dad wada dhashay weeye Canfarta iyo Soomaalidu, waa dad wada dhashay. Hase yeeshee meesha markasta waxaa ku jira isku hurin labada qowmiyadeed la isku hurinayo iyo dana gaar oo laga leeyahaa ku jirta. Arrimahan waxaa jiray si hoose in loo waday xalinta khilaafaadka labadan qowmiyadood, Soomaalida iyo Canfarta, oo si ay u wadeen dad oo labada u kala dhashay. Balse hadda guddidan la magacaabay ma rajaynayo ama kama qabo, rajo badan kama qabo inay u xalliyaan sida ay tahay ama isu soo dhoweynaysa labada qowmiyadood. Waa guddi dowladda federaalku ay soo magacowday oo u soo magacowday keliyeeta uun in ay go'aanka ay soo gaadhaan dowladdu ay isticmaasho. Guddidaasina ma aha guddi labada dhinacba ay u siman yihiin ama ay ka wada tashadeen.
Ama intii maamuladoodii loogu wada yeedhay la yidhi maamul kastow ciddii ku matali lahayd ee u aragto in ay maslaxad iyo wanaag ka dhex abuuraysa labada qowmiyadeed keene, waa waxay dowladda federaalku iska soo madax taabasho ay ku keentay, taana ma filayo inay ka keeni doonto xal.
Waan gartay. Si guud marka loo fiiriyo, waxaa dhowaana la filayaa Etoobiya in ay ka bilaabato tirakoobkii guryaha iyo dadweynaha. Arrintaasi naftirkeeda waxaa ka jirta xiisad iyo buuq badan, iyada oo maalmihii ugu dambeeyeyna ay soo baxeeyeen in qaar ka mida gobolladii dowlad deegaaneedka Soomaalida Ogaadeenaya laga reebay tirakoobka. Bal hadda arrintaasi seed u aragtaan ka jabhad ahaan?
Arrinta horta tirakoobka ee hadda dowladda federaalku ay u astaysay bishan Abriil, tirakoobka Etoobiya wuxuu bilowday 1984-kii, 10kii sanana mar buu dhacaa. Kii ku xigay wuxuu dhacay 94-kii, iyadoo welibana deegaanka Soomaalidu uu 3 sano dib u dhacay oo aan tirakoob laga samaynin. 97-kii buu dhacay. Kii ku xigayna wuxuu dhacay 2007-kii, 5-kii inuu dhacay ahayd, laakiin arrimo jira daraadood oo xilligii gumaysigii haysa xilligaasi ugu wacnaa ayaa 2007-kii loo qabtay. Haddana 2019 kan bisha Abriil baa loo asteeyey. Arrimaha tirakoobka horta waa arrimaha ugu muhiimsan ee aadka in looga fiirsado ama aadka dadkaada ama deegaankaaga in aad ugu baraarujiso loo baahan yahay weeye. Waana arrimaha runtii siyaasad ahaan iyo deegaan ahaanba saamaynta ku yeelan doonta qowmiyadaha Etoobiya weeye, siday horeyba ugu yeelatayba. Marka arrintani waa arrin waxa weeye runtii ay u baahan tahay deegaanka Soomaalidu inuu aad uga fiirsado, uga feejignaado. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo ururada kale ee jirabana aad ay ula socdaan, ishana ay ugu hayaan, deegaankoodana tirakoobku qaabku uga dhacayo aad looga fiirsado wey.
Waan gartay. Guud ahaan maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee guda iyo dibadba kaala socda xilligan xasaasiga ah ee arrimaha badan ay isbarkan yihiin, aadna moodo maamulkii dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya iyo weliba jabhaddii in ay ka gaabinayaan doorkii hogaamineed ee ay ahayd in ay shacabka Soomaaliyeed ku hagaan ugalana jaan qaadaan siyaasadda Etoobiya?
Galladow, intaanan u gelin dardaaranka guud, arrimahan tirakoobku sidiisaba waxaa la tirakooba waa degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada weeye. Waxaa la tirakoobana inta badan waa dadka guud, gaar ahaanna waxaa la tirakoobaa ama danta laga leeyahay ay tahay dadka codbixinta xaqa u leh inay codka doorashooyinka bixiyaan. Sidaan soo wada ognahayna, Etoobiya hadda waxaa kusoo fool leh doorasho ayaa kusoo fool leh. Waxaa kaloo tirakoobku uu runtii muhiim u yahay, waxaa la ogaadaa cidda degmooyinka ama tuulooyinka ama gobollada cidda xaq u leh in ay dowladda federaalka baarlamaankeeda ama ka qayb gasho ama cadadda iyo tirada aad ku yeelanayso, taasoo tirakoobyadii hore loo nisbaynayo in cadadka Soomaalidu ay ku leeyihiin baarlamaanka Etoobiya oo 23 ama 24 midkood ah uu sabab u ahaa tirakoobkoodii oo aan si saxa loo tirakoobin. Waayihii hore waxaa lagu marmarsoon jiray gobolku inuu dagaal ka socdo oo meelaha qaarkood aan la gaari karin. Hase yeeshee hadda nabadgelyo guud baa jirta oo jabhaddii dagaalamaysa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo halgankeedii qaab siyaasi ahaa u bedeshay siyaasadda doonaysa inay xorriyad iyo ayakatashi dadka shacabka Soomaalida Ogaadeenya ku gaarsiiso. Wax lagu marmarsoodo hadda ma jiro. Sidaa daraaddeed horta waxaan odhan lahaa dadka reer Ogaadeenya ha uga qayb galaan tirakoobkan, hana iska ilaaliyaan in tuulooyinkii iyo gobolladii ay ka soo jeedeen intay soo faaruqiyaan inay magaalooyinka kale ee Etoobiya ama hal meelba oo ka mid a deegaanka isku ururiyaan, hadhowtana ay kadibna eedeeyaan cidda tirakoobka ama samaynaysay, ama hadhowta ay ku doodaan in aysan tirakoobkaasi uusan sax ahayn. Cid walba ha ku noqoto deegaankeedii, ha ka soo qayb gasho, iyadoo oo welibana tirakoobkaasi inuu sax u dhici doono iyo in kale aan la ogeyn. Laakiin waxaanu leenahay dowladda federaalka Etoobiya tirakoobka deegaanka ha ka mid noqdo tirakoobyada deegaanada kale ee Etoobiya. Tirakoobka deegaanku wuxuu salka ku hayaa ama tirakoobka guud ee Etoobiya arrimaha siyaasiga iyo arrimaha saami qaybsiga ee ay kow ka tahay nolosha bini'aadanka, nolosha asaasiga ee bini'aadanka. Marka tirakoobkani siduu yahay waa in looga qayb galo, waa in dib loogu noqdo deegaanadii, waa in lagu baraarujiyo guddiga deegaanka oo welibana ismaamulka Soomaalidu uu arrintaasi dhexda u xidho in sida tirakoobka saxda ah deegaanku, maadaama hadda nabadgelye xumo aysan jirin, in uu tirakoob rasmi ahaa oo ka duwan kuwii hore ee la duudsiyi jiray dadka xaqooda iyo tiradoodaba in uu hadda u qabto tirakoobkan oo tuulo ilaa iyo baadiye la tago. Dadka tiradooda rasmiga waxaa lagu qiyaasaa ilaa 12 milyan baa lagu qiyaasaa, halka Itoobiyana 4 milyan iyo 3 milyan iyo googo uu sabab ay inta badan ka dhigtaan.
Marka arrintaasi intaasaan ku baraarujin lahaa shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo meel ay joogaanba. Arrinta dardaaranka guud waxaan odhan lahaa arrinta khilaafaadkan iyo xuduudahan dadka la isku dirayo, qowmiyadaha Oromada, qowmiyadaha aan idhaahdo Soomaalida iyo qowmiyadaha Canfarta iyo qowmiyadaha Oromada, intaasoo xuduud leh, waa dad wada dhashay, waa dad isku wada kushitig aha weeye, waa dad inta badan isku diin aha weeye, waa dad ayagu weligood soo wada deganaan jiray oo deegaanku uu ka dhexayn jiray, waa dad welibana haddana siyaabo badan isu galgala weeye. Siyaasadan iyo waxyaabahan isku hurinta ee dhulballaarsigu uu la socdo waxaan odhan lahaa inay iska daayaan, aadna uga feejignaadaan, wada noolaashahoodii horena ay ku soo laabtaan ayaan odhan lahaa. Guddiyadan hadda la magacaabayo iyo la magacaabaydana waxyaabaha ay sameeyaan ee sadguursigahana in aysan ku khatalmin ayaan odhan lahaa, si nabadgelyo ahna lagu wada noolaado. Dowladda federaalka Itoobiyana waxaan odhan lahaa guddiyada noocan oo kale aha waa inay aad uga fiirsato, dadka walaalaha ee wada deganna aysan u abuurin colaad cusub, iyadoo hadda deegaanka guud ahaanba Etoobiya nabadgelyo in lagu wada noolaado uu ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu ku baaqay. Hadda yaan colaad cusub dadka la gelin baan leeyahay, colaad cusub dadka la gelin.
Akhyaarta hawada nagala socotay, wararkii cawaysnimo ee Ilaysa TV, waraysigaasi aanu la yeelanay mudane Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka tirsan golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa ugu dambeeyey. Tan iyo intaaynu isugu imaanayno barnaamijkan mid lamid a, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idinle nabaday iyo nooli kulante.